Horta asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa Soomaali maxaad meel kastoo joogtaan. Salaanka bacdi, horta waa wada ogeydeen arrimay isku ogeyn. Hadda ma fahanti? Waxaan isku ogeyn number one, waxa uu howsha ugu horeysa ee la qaban karaa inay tahay in Qadanqaran la xidho. Sax, Qadanqaran horta waa la xidhay. Hadda ma fahanti? Halkan waxaan ka codsanayaa diintii waqaafta, dowladeeda sharafta badan leh iyo xukuumadda Somaliland in ay diintay cayday horta lagu muslimiya. Gaalay noqotay Qadan Qaran, ina jirbaa dhulka lagu xidho, in la muslimiyo, ashahaada loo qabto, number one weeyaan. In ay Ilaahay ku gaftay ay cafis weydiisato, rasuulkiisay ku gaftay ay cafis weydiisato. Horta dowladeedu waxaan ku jecelahay kuna fiican tahay qof kastoo diinta caaya iyo qof kastoo nebiga ku xadgudbaiyo qof kastoo Ilaahay ku xadgudbaaba in ay waajibkeeda mariyaan. Sharaf iyo cisi weeyaan. Hadda ma fahamti? Wada muslim baynu nahay. Wax lagu kajimo maaha amba wax views laga raadin maaha nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam iyo diinteena macaan iyo rabbigeena barigii iyo baddaba uumay eedhe ee quruxda inoo eekeysiiyey, ee sharafta inoo haysiiyey, ee caafimaadkiina siiyey eedhe, in lagu kajimo views laga raadiyaa ma qurux badna, in reaction laga raadiyaa ma qurux badna. Hadda ma fahanti? Qadan Qaranna waxay ka dhigatay wax yaroo simbilaba diin caygii, Ilaahay caygii, rasuul cayga. Horta taa abaalkeeda waa in la mariyaa, number one. Hadda ma fahanti? Anigu wax baan ahay, weligay maad iga maqasheen qof baa maxaa la dhaleecaynaya, amba qof baan ceebtiisa ku farxaya, amba gabadh ba caaran ceebteeda ku farxaya, amba nin baan ceebtiisa ku farxaya? Maya. Horta Qadan Qaran dad badan ba ila soo hadlay. Hadal baan shalay idhi, waxaan idhi Ridwaa heedhe ayaa soo qarxinaya. In badan baanan sirtaa qarinaya baan idhi. Sax, dad badan ba ila soo hadlay, waxay kodaa suuraha, waxay Ridwo ka fogow, waxay soo samee, waxay caruurta daa. Walaal, caruurtu ma waxay ka wanaagsan yihiin qooqaaga? Horta maanta waxaan ku faraxsanahay waxay labada xaqdarada ku heshiiya xaqa ku celoobaan. Maanta Amaal Asal Burco kaalinta ay maanta ka soo baxday aad baan uga mahadnaqayaa. Ma fahantay? Waayo farxad bay tahay qof kastoo qoqaga eedhe xaqiisa u dagaalamaa. Ma fahantay? Dadka waxaan la hadlayaa maanta markii la yidhaha la caawiyo, yidhi annaga inanka kafaalo qaadan. Shalabada inankiina kafaalo qaadan lahayda walaa marka la gumaysanayay ayaa kafaalo qaadan lahayda inankiina Hargeysuudi la joogay. Haddama fahantay? Naag intay u timida ku tiri qooqaagow xibaaqobaad iyo gabadha suldaamada leelaba qolka xidigta Jarmalkay fuuleen, waxaa yidhahda annaga inankaga kafaalo qaadanay. Xibaaqgobaad weli intaad guriga Qadanqaran ugu tagtay qooqaaga ma ku tiri maxaad ku uuman tahay, ma faraxsan tahay, ma ii murugaysan tahay, ma cuntay, ma cabtay, ma labisatay? Ma ku tiri weli? Saad maanta markay way Soomaali Maxmed u kacday saad u tiraahda annaga inankayga dusha ku qaadanay? Walaal, shalay baaba jecel dusha kumay qaadanin dee. Naag xaqanaas buu la joogo gumaysan soo baadilaysay midwa taas. Maanta qooqaaga eedhe Qadanqaran waxaa san u gubayaa ee qooqaaga ay u dilayso ee waxaan ugu samaynayso eedhe Maxamed buu video ka hayaa. Anu waxaan qariyo ma hayo, waxaan qariyo ma hayo. Videogaasina eedhe uu imanaya baraa bulshadana ballan idinka qaaday. Videoga laga hayo Maxamed iyo videoga Ridwo laga hayo weliba kow maaha, laba maaha, saddex maaha, way imanayaan baraha bulshada. Anaana taa ballan idinka, taasina waa ballan iyo axdi. Maxamed videogiisa iyo Ridwo videogeedu inuu baraha bulshada imaanto. Haddama fahantay? Laakiin siduu ku imanayaabaa meesha taala. Qadanqaran waa la xidho, way xidhan tahay. Ma fahanti? Waan sugaynaa intay xidhan laha. Qadanqaran laba bushin baa, saddex bushin baa hor yaalla. Maxay toolay in ay samayso qooqaaga wax kasto ay ku samayso inay qirato, inay cafis weydiisato, in iyadii caruurteedu raaligelin bixiyaan iyo inay Soomaali Maxamed oo dhan tiraahdo waan qaldamay, halay cafiyo. Waa qofku qaldami karaa. Hadda ma fahanti? Inta hadday Qadanqaran samaysa annaga way naga nabadgelaysa, iyada iyo caruurteedu way naga nabadgelayaan.
Laakiin haddii Qadan Qaran intaa samayn weydo, ay kabadbadinteedii bilowdo, ay baqbaqdeedii media la timaado, waxa igu ballana oo hooyaan ahay oo ubad baan haystaa, eedhe wa ubad dambe iyo arsaaq dambe Ilaahay haysiinin. Haddii Qadan Qaran Hargeysa ceeb darteed ay uga guuri weydo oo ceeb darteed inkastoo aanay siqsiqin haddana ay wejiga sii weyda, waan ku wuri bili-aadanka ballan iyo axdi baan ku qaado, wallaahi baan ku noloshay qof caara baan ku kumaan ka jibin baan ku sharaftiisa, amba gabadh caara weliga kumaan ka jibin, ma fahmaysaa? Markaa wallaahi ballan iyo axdi baan ku qaaday baan ku wuri Ridwo iyo Maxamed inay in badan ooyaan. Intuu qooqaagu ooyey way inay ooyaan Ridwiyi Maxamed. Qadan Qaranna intuu dhiikarku ku kaco waa inay kooma gashaa 3 bilood, waa inay kooma Maxamed iyo Ridwo darteed ugu jirtaa. Yaa Ridwo sharafteeda kama baqanaysa, laakiin Maxamed bay, Maxamed tiisay ka cararaysaa. Maxamed tiisu, Maxamed waa inuu intuu Subeeryara ooyey, haadha Suhabyara intuu ooyey, waa inay ooyaa Maxamed. Taana ballan iyo axdi baan ku qaaday. Allah hooyadii ku yaal dadka niikanayna waxaan leeyahay, walaa niikiskii jaamka aniga iga kala daaya, sa aniga ii jaam garaysaan na anigu naag rabbigeeda mooyaane bilowaadan ka cabsan baana. Hooyadii nacallaa ku yaala basar yeesha.